Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka sharaxan xisbiga Wadani, lambarka codayntiisuna yahay 304, ayaa dhoolatus ballaadhan ka dhigay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Murashaxan ayaa kumanaan iyo kumanaan taageerayaashiisa kula bannaan baxay degmada Arabsiyo, iyagoo sita caleemo qoyan, sawirada musharaxa iyo muuqaalo muujinaya lambarka codayntiisa. Murashaxan aqoonyahanka ah ayaa ka mid a musharaxiinta ugu taageeraha badan gobolka Gabiley, iyadoo maanta ay kumanaan qof isugu soo baxeen dabaaldeg ah inay muujiyaan hanaanka ay diyaarka ugu yihiin inay codkooda ugu hilinayaan maalinta 31-ka bishan May ee doorashooyinku ka qabsoomayaan Somaliland. Cuqaasha iyo taageerayaasha oo galbinaya musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan ayaa kusoo wareegayay wadooyinka dhex maraya magaalada Arabsiyo, iyagoo ku dhawaaqayay ereya ay ku cadaynayaan inay codkooda ugu deeqayaan musharaxa golaha deegaanka u loolamaya. Kumanaankan taageerayaasha ayaa laga dheehanaya u diyaarsanaanta maalinta codka inay codkooda ugu gurayaan musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ay u arkaan shakhsiga hormarin kara degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo bulshada kula hadlay meel fagaaro ah ayaa u sheegay in haddii uu soo baxo uu u hiilin doono bulshada taageerayaashiisa ah, wuxuuna ka codsaday inay codkooda ku hubsadaan lambarka 304.
Bacda salaan, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay idinkoo oo bacadka taagan, anna aan har taaganahay. Waxaa aad u qurux badnaan lahayd inakoo har amba wada harsanana ama bacadka wada joogna, laakiin aniga oo soo galay ee ii soo dhowaysay, waxaan leeyahay abaalkiinna insha Allah biidnillaahi kariim. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo kursiga, waxaad ka arki doontaan abaalkiinna waxqabadka u horreeya ee golaha deegaanka ka soo baxa. Inakoo xaq dhowrana khudbadaha masaajidada ka socda, maalintuna ay tahay maalin ciida oo jimco ah, khudbadayda kolley intaasaan kusoo gaabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, qaar ka mida taageerayaasha musharaxa ayaa iyana sheegay inay wacad ku marayaan inay codkooda siinayaan musharaxa si looga faa'iidaysta aqoontiisa.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, hadduu hadho musharaxaasi, xisbigaagu waa u hadhayaa. Waa inaad ogaataa musharax iyaga, waa inaad si gaara ogaataa.
Waxa weeyaan, intaan jiray dhowr iyo 60 sanaan jiray, dhowr iyo 60-kaa sanaan jiray, dad baa la dooranayey. Reerkeennaa dooranayay, Baha Cumar la ydhahda, degmada Arabsiyo dega. Reerkaasi weli reerka la yidhaahdo, jufada la yidhaahdo reer Xuseen may soo doonan, maanta ugu horraysa. Waxaan idin leeyahay, dadku xaq bay isku leeyihiin. Nin maanta jooga oo haddana maanta doonaya oo shalay ka tegey oo weligii qancayn sidii kari maynaad.
Cabdirashiid baa u codaynaa, aynoo codayno 31-ka. Ballanteennu waa 004.
Reer Arabsiyoodow, ayaan laynagu guurin, ayaan layna fadhataysanin, nin kale waxba inagama gelin. Muraayadeenna iyo ninkaynu ku faanayno dhammaan reer Arabsiyood waxayna mateli karaa waa calaamadda xasiida, soo maaha? Labada musharax ee inooga sharaxan labada xusbiyaa kale waxay awoodi kari waayeen inay magaciisa kor u qaadaan calaamadda xasiida. Ha guulaysto, ha guulaysto. Aniga inama sharaxna, xusbigayga maaha, laakiin wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga degmada. Waa muraayadii Bahaa Cumar. Waxaan leeyahay hala haneeyo, haloo haneeyo, haloo haneeyo. Ma taqaano ninkaynu yaqaan baa biyo idiin daraya oo islaanta dhimatay kafanu iibinaya. Nimaanku aqooni kuma yaqaano. Odayaashuna inta walaaqa ka shaqaysa ha dhacdo, intayna kala jabisay ha dhacdo, Bahaa Cumar inta kala furfurtay ha dhacdo, Bahaa Cumar inta jabisay ha dhacdo. Ilaahay baanu u barinay, waa jimce. Ilaahu naga ajiib oo ciddana furfuraysaba naga qabo. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaa inoo hadhayo keliya farteenna. Ama waynu eersan ama waynu ku faani. Waynu kaa reersiyoolow 304, 304, 304.
Si aynu u ogaano yoolka waxqabadkiyo saxa loogu eegaado, saluugana lagaga.
Yaankeenna suuban Cabdirashiid codkiina siiya.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, Arabsiyo.